Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Team Fatuush. Qofka ila hadlaya waa Fatuush, halka aad daawanaysiina waa Fatuush Family Channel. Asxaabta, haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan ka hadlayaa lotteryga. Specially waxaan ka hadlayaa siyaabaha kuu fududayn kara inaad lotteryga haddaa apply garaysatid inaad heshid iyo waxyaabaha la rabo inaad ka fogaatid. Chancekaaga waa baqtiya nasiib, laakiin chancekaaga sideed ku kordhin kartaa oo ku siyaadin kartaa? Ila soco. Haddaba waxyaabaha raba in la wadaaga haddii la eedmo. Haddaba before aanan mawduuceena u gudbin, asxaabta waxaan ka codsanayaa inaad channelka share garaysiin, inaad asxaabta la wadaagtiin haddii uu ku anfacayo barnaamijkan. Waxaa jira dad badan oo saaxiibada ay uu anfacayo, soo share gareeya. Facebook hadday ahaan lahayd, Snapchat hadday ahaan lahayd, haddii ahaan lahayd dee aalado kale oo isticmaasho, Instagram iyo meelahaasoo dhan ku share garee, waa laga faa'iidi doonaa. Haddaba sidaad ogtihiin, lotteryga marar badan baan ka hadlay channelkayga, laakiin maanta waxaan isdhahay la wadaag asxaabtaada, especially dadka jecel inay apply garaystaan oo meelo kala duwan ay kasoo apply garaystaan. Lotterygu waxa waaye cid kuu dacwoonaysa male, waa adiga iyo nasiibka. Meeshaas baa inta la qaato computer baa warqadaha kuusoo daadina bararag. Magacaaga hadduu pick up gareeyo oo dadkii la doortay aa noqoto, interview baa lagu balaminayaa meeshii safaarada. Haddii meel safaarada jooga, meeshii lagu diraa aadaysa, interviewga ka maraysa, waxyaabihii lagaa rabay, requirementigii, waxyaabahaas oo dhan waan kasoo hadalnay. Marka sidee ku isagoo ah batee nasiib, sideed ku badin kartaa chancekaaga inaad win garaysid? Haddaba waxyaabaha aan kuu sheegayo qaarkood waa ku badin kartaa, waxyaabana waxaan kuu sheegayaa inaad ka fogaatid. Maxaa ka mid ah? Waxaa laga yaabaa in uusan dadkeenu badanaa ogeyn applicationka markii la furo ee qofku apply garaysanayo in ay tahay wadankan ka mamnuuc oo applicationka kuu furo ka mamnuuc inaad noqon ka tahay in aad laba jeer apply garayso. So for example, waxaa laga yaabaa inuu furan yahay lotteryga inaa maanta intaa apply garaysid aa mar labaad ku celisid. So waa waxyaabaha kill garaynaya oo dilaya chanceyadaadii aad lahayd inaad wadankan imaatid. So marka intaad application dirato, markaas uu furmo, waa sanad kasta, waxaa laga rabaa hal mar bis inaad buuxiso oo mar dambe aada applicationkaada ku celin, because lama ogolo. Waxa uu leeyahay wadankan sharci ah soo kala saaraya. Markii aad soo dirtay, haddaa mid labaad kasoo dirtay, kulli wixii application oo laga hayay ayaa banaanka lagu daadinaya oo lagaa tuuraya. Marka ha isku dayin, chancekaaga ayay luminaysaa inaad laba jeer apply garaysatid sanadkii. Halkaas mar unbaa applicationka fura, laakiin waxaa laga yaabaa intaad buuxsatay mala mala isgelisay inaad mar labaad buuxiso. Halka mar ayaad si wanaagsan u buuxinaysaa ood waxaad samaynaysaa halkaas application baad soo ridanaysaa. Magacaaga inuu sax yahay ogow. Magacaaga marka aad ku qoraysid waa inaad ogaataa in dukumentiyada haddii lacalla aada win garaysid aad lagu weydiin doono in ay isku magac ahaadaan. Kaba soo qaad waxaa ku qoran sharci ah dhalashadii inaa haysatid baasaboor wadankii aa u dhalatay oo kasoo buuxsanaysa, wadanku rababa ha ahaadee. Waa inaad make sure garaysaa spellingka wax kasta in magacaaga baasaboorkiisa exactly kugu qoran aa meesha ku qortid, dhalashada kugu qoran inaad ku qortid. Lagaama rabo baasaboorkii inaad copy garaysid oo meesha ku ridid. Just informationka ku qoran aad iska saxday inay sax tahay, because haddii ay isyeelan waayaan cirka baa lagu tuuraya. Waa no chance, hal yacni maba lagu siinaya. Haddii kasoqa shahaadadaada waxbarashada aad sheegatay iyo magacii baasaboorka waa inay isla, waxaaga dhan waa inay isla hadaan, one spelling waa inuusan ka qaldamayn. Ca hadduu Cabdi ca ka bilaabanaya, waa inaa cada uga bilaada ee Abdi aada ku qorin oo saxda aa u qortaa magacaaga sida saxda. Chancekaaga ayay dili kartaa, because haddii ka war inta lagu waco, markii lagu waco lagu arko, aad aragtid aadan ogeyn in magacaagii kugu qornaa shahaadada uu ka duwnaa, maxaa la dhihi jiray, magacaagii aad ku xaraysa, yacni wax yar ay kala duwan yihiinba, kala duwanaansho kale asagoo ahayn buu wax yar misspelling dhici karaa. Waa Cabdi Cabdiraxmaan. Si Cabdi haddaa la soo istaagta adoo shahaadada Cabdiraxmaan kugu qoranta, ma lagaa yeelaa? No, because Cabdi Cabdiraxmaan, they are two different names. So marka iska saxa shahaadada. Waa muhiim inaa haysatid graduate high school, secondary, 12 year school inaa haysatid camal. Haddii aadan yacni oo aadan high school haysatin, inaad experience haysatid oo shaqo aad u shaqaynayso experience ah oo 2 year ah aa haysatid. Waxaasoo dhan yani labadood isma raacayaan. High school haddaa haysatid, yes, waa qualify waa tahay, okay baa tahay. Haddaad jaamacad haysatid, haddaad college haysatid, kulli chancekaaga sii badinaysaa. Marka maxaa kaloo jira?
Markii aad apply garaysanaysid, kaba soo qaad xaas baad leedahay. Soo maxaa la rabaa? Iyo ilmaba ka soo qaad xaaskii. Chancekaaga waa siyaabe aan kuu sheegay chancekaaga aad ku badin kartid. Soo markii applicationka furmato, xaaskaagii application bay buuxinaysaa iyada oo raacaysa inay requirementiga ka bixi karto, hadday ahaan lahayd iskuulkii high school inay dhammaysay ama jaamacad waxay rabtaa ahaato, wixii ay haysato oo ku qoran qualificationka, because markaad buuxinayso uu kuu sheegayaa ma tahay high school graduate waxaas. Marka maxaa sameynaya? Waxaad samaynaysaa ayadana gooni baa ugu buuxinaysaa, adiguna gooni baa u buuxsanaysaa. Kaba soo qaad ilmaha, ilmahana sidoo kale ayakana waa chance kale oo kuu badinaya inaa heshid. Haddii ilmuhu 16 sano ilaa iyo a waxaa kasii awaaya 16 sano, because cunug yar 16 sano ka yar waxba ma haysan karo, shahaado iyo high school iyo ma haysan karo iyo 18 ilaa uu gaaro. Soo marka haddii cunug 18 uu ku joogo, asagana application baa u buuxin kartaa oo wuxuu haystaa qualificationkii ah inuu waxbarasho high school haysto. So kaba soo qaad haddii cunugaaga uu helo oo 20 ama 18 ah, ma isla soo bixi kartiin because already waa qaangaar, ma fahamti? So laakiin chancekaaga muxuu ku badin karaa? Cunugaaga 20-ga markuu helo, soo baxo, America imaado, wuxuu sameynayaa green card buu haystaa, permanent resident buu haystaa. Then 5 year markii kadib wuxuu helayaa citizen. Then markuu citizen gaaro, waalidkiisa wuu dacwoon karaa. So waa chance kale ood ku badisa. So familykii dhan waxaa la rabaa applicationmo inaa u kala guddo, waana sharciyan yaa waxa lagu leeyahay, waa iska waa sharci waaye wadankan oo sharci waaye lotteryga in aad qof kasta oo qaangaara oo qualificationka ka bixi kara uu applicationka buuxsan karo. Ma ahan waxa isle adu iska samee lagu dhahay, maa waxaan sharci ahayn meesha aniga ugama hadlo. Maxaa kaloo soo haray? Kaba soo qaad labadiina, adigii wifekii ayaa apply garaysateen, wuxuu usoo baxay xaaskaagii. Markuu usoo baxo, already adiga winner baa tahay because ayada darteed baa ku tahay, oo markii magacaagi la geliyay hadhow xataa haddaadan win garayn, wuu soo baxaya because application baa kaa yaalay oo xaaskii baad la raacaysa. Xaaska ama adiga markuu inii soo baxo, waxaa kaliya ku raaci kara ilmahaaga oo 21 ka yar iyo maxaa la dhihi jiray, xaaskaaga, labadaasaa ku raaci kara. Hadduu lacala cunugaaga 20 usoo baxo, adigu asaga ma raaci kartid. Fiiriya, opposite waaya. Kaagii 21 iyo wixii ka yar way ku raaci karaan, laakiin adigu 20-gaagii iyo 18-ka 19-kaaga ma raaci kartid because asagu mas-uulka ma noqon karo, ma fahmaysa? Keligiis baa baxaya. So hadhow buu adig kuu soo dacwoonaya, laakiin adigu ilmahaaga waalidkii markaa tahay, cunugaaga markuu 21 dhaafa ayuu qaangaarkaa noqonaya, inta kale adaa mas-uulka ah. So I hope inaa labadaas fahanteen. So marka that is ay ka mid tahay chancesyada aad ku badin kartid inaad win garaysid. Wifekaagaa u buuxinaysaa ayadoo qualificationka haysato, cunugaagiiba u buuxinaysaa hadduu qualificationka haysto oo cunug weyn yahay. Ilmaha kaloo marka yariirin laguma xirayo, yacni adigay ku raacayaan, applicationka ku raacayaan. Marka adiga buuxinaysana waxaad leedahay marriage inaad tahay ayaad sheeganaysaa. So saasaa iskugu soo baxaysin because hadhow informationka waa lagu weydiina marka tiraa marriage baana. Marka chancekaaga ayay badinaysaa. So waxaa laga yaabaa in dadkeena is ogeyn, qof keligii intuu iska buuxsa uu yidhaha dhin kaligay bas, laakiin kuma shaqeeyo lotteryga saas. Lotteryga wuxuu ku shaqeeya waa sharciga caadiga oo lagu soo baxo ayuu la mid yahay. Haddii odaga la soo baxo, xaaskiisa hore u sheegtay, sharcigii hadhow sharcigii baa laga rabaa oo ay ah inay xaaskaagii tahay, warqadiini guurka, waxaasoo dhan ayaa laga rabaa, ma fahamta? Laakiin haad isku dayin intaa kaligaa buuxsatay aad tiraa may kaligaa qulqulaa, because hadhow chanceskaagii ayaa dilaysaa inaad dib ugu soo dacwootid oo waqti kugu qaadato adoo chancekan leh. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaaba inaysa ogeyn oo u moodaan hadday ilmahooda sheegtaan ama xaaskooda sheegtaan ay cusri ku tahay, dhib kugu tahay. Waaba qaladba inaa qarisa, taasaaba sharci darraba aba. Marka sharcigiibaaba kuu ogolay, why not uga qaadan weysa advantages? Marka I hope inaad fahanteen siyaabaha aad ku kordhin kartiin chancekiina ah inaad win garaysid, inaad waxbarashadii haysatid, inaad familyku hadduu badan yahay uu kala bubuuxsan karo asagoo maraya sharciga lotteryga oo ah inaad haysatid waxbarasho high schoola ama experience 2 year ah iyo wadankii markaas laga ogolaa oo chancesyada lahaa dadka in la qaado, iyo inaada applicationka taas ka taxadara, iyo applicationkana inaada waxba ka tegin, inaad diyaarsan tahay markaa baad bilaabaysa oo baasaboorkaaga haysataa, numberkiisa, informationkiisa lagu weydiinayo. Sidoo kale aad haysataa shahaadooyinkaaga iyo waxaaga dhan, saa iskugu fiirisid in everything uu isku kaasaxan yahay oo khatar uu ku yahay, iyo inaadan applicationka Celinin laba jeer oo aadan isku dayin inaad laba jeer apply garaysatid, because haddaa laba jeer ku apply garaysid, lottery ma sugayso, waa ku dhammaatay, qashinkaa lagu darayaa wixii dhan a soo waxaysan. Sidoo kale sanad kasta ayaa buuxin kartaa. Haddaa sanadkan lagu qaadan waayo, haddana waxaa isku dayeysaa bal nasiibkaaga yaa mar labaad. Maxay dhihi jira, hees baa jirtay, bal mar labaad nasiibkaaga celi. Yacni ho, marka nasiibkaaga mar labaad celi baa ka dhacaysa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Intaasaa rabay inaa inla wadaago. I hope ina anfacday dadka rajeynaya waddankaa rabtiba joog ee kasoo apply garayso inaad shuruuddaas xoogaa raacdeen. Kombyuutarka hadduu kusoo qabto lacala, si ay kuugu fududaato inaad dreamkaaga iyo meeshii aad rajeynayso kheyr ah inaad gaartid. Waa Faatuush Family oo ina dhahaysa, please barnaamijka share gareeya. Intaas buu maanta mawduuceenu ku egyahay. Intaan dib u kulmi doono iyo faa'iido kale, mawduucyada aad rabtiin Faatuush Family inay kasoo hadasho oo immigrationka hoos kusoo qora. Waxaan ku dhahay intaan fiiriyo codsigiina ayaan midii loo badan yahay kasoo hadlaya. Haddii already waxaan hayaa mawduucyo hore oo la yiri kasoo hadal, idinkana lineka baa kusoo jirtay, laakiin intiina dhan iyo meel kastaa joogteen, waxyaabaha ay xiiseynaysin hoos iigu soo qoro. Waa Faatuush oo ina dhehaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.